Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya idilahaantiinba meel kasta iyo meel walba joogtaanba. Khayr, bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynaya meel kasta iyo meel walba joogtaanba. Subaxan saaka ah waxaan isdul taagaynaa inantii dulmana ahayd ee la dulmay ee ku dhacay cudurka HIV. Inantaas oo kasoo hadlaysay halkaa iyo dalka Kenya ayaa waxa ay ku eedeysay mudane ku nool dalka Norway in uu guursaday, kabacdina uu HIV uga tegay kana baxsaday. Inantaasi muddo aada iyo aada u dheer ayay dulmanayd. Muddada ay dulmanaydna inantaasi dee way wareegeysay, way dacwooneysay, hase ahaatee waa laga hoos guri waayo. Cadaadis aada iyo aada u fara badan ayay la kulantoo la saaray in arrinteeda la cadaadiyo, in la qariyo, in la daboolo, laakiinse way hadhi weyday. Mudanihii ayaanu raadinaynay iminka muddo ilaa iyo gaadhaysa 2 week oo aanu sawirkiisi sidanay. Mudanihii wuu soo bixi waayey, hase ahaatee maanta wuxuu kasoo muuqday barta uu leeyahay Cabdixaafid Cawl Ismaaciil. Cabdixaafid, aad baan kuu salaamaya, waa Kaltuun. Cabdixaafid ou dee waraysi baad qaaday, waraysigaad qaadayna aada iyo aad ayuu koobnaa, aada iyo aad ayuu u yaraa. Dhammaantiinba waxaa kasoo wada daawan doontaan barta uu ku leeyahay Cabdixaafid YouTube-ka. In yarna waan isdul taagi doonaa, waan wada dhegeysan doonaa, laakiinse anugu wada dhegeysan ayaan anigu halkan falanqo aan ka bixinaya ama aan ka faalloonaya. Waraysiga oo Cabdixaafid qaaday, yacni meelo fara badan ayaan diiday. Horta marka ugu horeysa inuu mudanuhiisa soo xilqaamay, uu soo fadhiistay, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Kuma eedeynayno, kumana lihin dabcan waxaa iyo waxaa iyo waxaa waad samaysay, laakiinse saanu inantani ay usoo dacwootay, adiguna inaad dacwadda dhankaagii aada soo caddaysid uu Cabdixaafid qaaday. Kolley meelo fara badan ayay ka daacay. Waxaa ugu horreysay inaad Cabdixaafid oo aad ku tiri xaaskaagii iyo caruurtaadii. Inuu xaas leeyahay waqtigan xaadirkan ma caddayn karno uu gabadh qabo, laakiin waxaanu caddayn karnaa mudanahaas weligii inaanu carruur dhalin. Cabdixaafid waxaan weydiinaynaa bal hadda meeshuu ka keenay ninkaasi caruurta u dhalay iyo halkay joogaan haddaynu noo soo xaqiijiyo. Ta labaad ee aan doonaya inaan xaqiijiya waxay tahay warqadda, Cabdixaafid oo meesha aada soo saartay. Aniga iyo Kaltuun aad garanaysa kula hadlaaya, iminka haddaan dhaqaaqo warqad shaambadii West Middlesex ay ku dhegsan tahay ama loogadii waan soo samaysan karaa, waxba igama qaadanayso. Laga yaaba ugu yaraan inay one hour ama wax ka yar inay igu qaadato inaan soo samaysto. Wax weeyaan loogadii unbaa lasoo degaya, warqadiina waan qoraya, waana ku dhejinaya, waana soo saaraya halkaa. Waxaas wax lagu qanco maaha. Mudanuhu hadduu doonayo inuu isbaraxo, waxa weeyaan siday inantu u tagtay dhakhtarka, u fadhiisatay, dhiigga looga qaaday, saasoo kale in lamid ah inuu mataqaanaayo weliba dad dhexdhexaada oo dad mataqaanaayo dee aan inantiina dhankeena ahay, isagana dhankiisa ahayn, inay raacaan, meeshii la galaan, dhiiggii la qaadaan, warqadii dabeetan dhakhtarkuu soo saaro la wada ogaado ayaa loo baahan yahay. Laakiin warqad halkaa lasoo saaray anaaba soo samaysan kara right now, intaan dhaqaaqin kabaa iga xidha, anaa soo samaysan kara. Taana Cabdixaafid kumaan qancin. Kolley adiga waxaan ku ogaaday weriye rog caddaa inaad tahay oo siyaasiyiinta laftigooda markay ka caafadhaystaan dhiikar ku ridid inaanad sii dayn jirin. Maxay ku dhacday gabadhan oo Soomaaliyeed oo cabanaysaa oo nolosheedii dhammayd yacni dee halkaa ka taagan inaad sidaa yare fudud ee eesiga ah intaad ninkii u wareysatid, dabeetana aad Cabdixaafid halkaa kusoo gabagabaysid arrintii? Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday, Cabdixaafidow, inaad kabaha intaad u xidhatid ninka kaxaysid, dhakhtarka gelisid, weliba Soomaali? Cabdixaafidow, nafba naftaada laga soo qaadaa. Walaashaayo maanta waxaase ku dhaceen kasoo qaad, inantaadayo waxaase ku dhaceen kasoo qaad. Waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed oo dhibaataysan, si yaroo fudud oo saasoo kale ah dee yacni waraysi caynkaasoo sidaa u fudud inaad Cabdi Xaafid wareysatid kaamaan sugayn wallaahi, because rugcadaabaad ahay. Waxay ahayd ninka inaad mataqaanaa cagta cagta u saartid oo soo aanay ahayn inaad iska gudbisid eedda oo aad u dhiibtid weriye dhexdhexaada, because Soomaali baynu nahayoo quraci qalool baynu ka wada dhalanay. Midaan iyadana ku cid ahayn, isagana ku cid ahayn, oo weriye ah oo dhexdhexaad ah oo kitaab jaamaca gacanta loo saaray inuu ninka cagta cagta u saaro, kaxeeyo, dhakhtarka geliyo, dul fadhiisto, dhiigga markasaa looga qaadayo, saa u eego, sidaa marka libraryga loo geliyo, warqadda soo baxda aan ku qanacnay. Saasay ahayd ya. Laakiin warqad meel allaaliya meelay ka timi aan la garanayn shaashadaa lasoo saaro la yarado waatan, dee mataqaanaa wax lagu qanci kara maaha. Taas waan malaynayaa.
Waxaananu qaylinaynaa oo cararaynaa waxa weeyaan hablo aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa soo cabanaya oo le ninkan wuuna guursaday, waxaana wuu nagaga tegay. Daynantani soo fadhiisatay, qaar kaloo fara badan ayaan weli soo fadhiisan oo iyaga laftigooda aad iyo aad u cabanaya. Waxaan isyar dul taagi doonaa hadda waraysigu Cabdixaafid ka qaaday, aynu yar dhageysan doonaa. Inta wax laga soo ka dambeeyana aad iyo aad iyo aad ayaan mataqaanaa uga sugaynaa.
Gaartay warka been abuurka aan u caddeeyo inaan cudurkaa qabin.
Waayahay saaxiibeen, warqadan waxaa ku taala, saad arkaysaanba, clinic ku yaala Birmingham ah, kuwa markaas lagu baaro shaybaar ama xarun caafimaad oo lagu baaro cudurrada faafa. Hoos waxaa kor waxaa ku qoran taariikhdii baaritaankan uu dhacay oo ah 23-kii bishii labaad 2024-ka. Saakana taariikhdu waa 26, soo 3 cisho ka hor weeyaan. Certificatekan kor waxaa ku yaala telefonka iyo weliba emailka xarunta. Dhinaca midigta ee kore waxaa ku yaala ciwaanka xaruntu ay leedahay. Waxaad awoodi kartaa adoo hadda joogo gurigaaga inaad Google garaysid, ciwaankaas uu kusoo baxo, clinicaas inuu jiro aad xaqiijisid. Hoos waxaa ku yaala macluumaadka Xasan oo ah magaciisa oo saddexan, Xasan Cali Maxamuud, taariikhda uu dhashay 25-kii bishii 12aad labadii lixdii 1966-dii. Patient ID number, ID numberka waa ka masaxnay. Waxa aynu u masaxnayna waxay tahay ID numberkaas waa waaxda caafimaadka ee qofka documentigiisa uu gaarka uu ku jiro weeye, for data protection. Hoos waxaa ku qoran cidda.
Okay, waraysiga haddaad dooneysaan waxaa kasoo daawan doontaan Cabdixaafid Cawil Jaamac, yani YouTube-kiisa. Inta aan doonaya inaan siyar dul taagan waxay ahayd intaa ku saabsan warqadda. Warqadanina waa iska caadi, logoda waan ku dhejisan karaa, waan soo qoran karaa. Dhanka waxaan dhigan karaa date of birth waan dhigan karaa, dhankan waxaan dhigan karaa NHS numberki waan dhigan karaa. Anaa samaysan karaa, aniga kula hadlaya maaragta right now ayaa samaysan karaa, laptopka ku samaysan karaa, any company aan u baahanahay.